Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Ilhaan Cumar oo xaalkeedu noqday daranduuriyaaba naasnaasi, madax jabiskii dadka lagu gabanwari jiray oo ka bilaabmay Laascaanood, Turkiga oo ka webiyey hubka lagu daldalayo dalka Ukraine, bidoodka Kenya oo dib u furi doona qaydka ay la wadaagto Soomaaliya, Cali Dhagoole oo yidhi xildhibaan xeeldheere hadalxumada waxaa ku dhashay Cabdimidgaan, madaxyaweynta Bariga Afrika oo shiruga furmay dalka Burundi, Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere oo ka dhex toosay garaadada baandada ah ee isugu qoor labaya Laascaanood, diigaanyada Shiinaha oo ka naxsatay Maraykanka, Norway oo ku qudro qaadatay wixii lagu falay Sweden, reerihii isku umula dooxay dalka Itoobiya oo ku wada caweeyey ceelka Ardasababa, Xasan Sheekh oo u quwaaxinaya bugaanbugta reer Yurub iyo weliba mudanayaashii Dhulbahante oo laga wacay cabuudha doonyaqaad ee ay Jabuuti ku leedahay ceelka Xamar. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha dalka Turkiga oo ka hadlayay qari jiqood ayaa ku tiraabay hubka iyo meesiyada dagaalka ee ay qolyaha reer Bagax ku laba hidiidayaan gudaha dalka Ukraine iyo inta haysa. Erdogan ayaa ku tilmaamay inay taasi tahay mid kor u sii qaadaysa sararta iyo ludda sayladeed ee wax lagu kala doorsado ama wax lagu kala gato. Wuxuu sheegay inaanu noqon doonin hubka la laba dhigayo Kiyef mid xaaladda dejinaya, balse uu uga sii diri doono nabadgelyo lagu soo dabaalo xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Muuhagrena wuxuu sheegay in Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub ay ku seebinayaan ama uga dan leeyihiin sidii ay dhiigga daadanaya uga faa'iidi lahaayeen. Wuxuu sheegay inay u toogahayaan sidii loo arki lahaa tayada iyo tukurta uu leeyahay hubka ay soo tumeen, si ha dhowto loogu soo doonto taanooyin gabadhgabadha. Erdogan ayaa intaa ku ladhay in reer galbeedku ay tumayaan seefe iyo sabaradihii mowdka ee uu ku gaardiyi lahaa shacabka Ukraine, maadaama oo aanay waxba ka tarayn duulaanka uu Bilaadamiir kaga gorroonaaday dhiggiisa dilandilqa Faladyameer. Hadalkan Erdogan ayaa ku soo beegmaya amin ay hormasulub soo gaadhay magaalada Kiyef, taasoo ka soo gashay docda dalka Poland oo ay qayd wadaagaan. Iyaduna dowladda Ruushka ayaa ku toodhootay inay si hawl yar u baduugi doonto saalaxdiinada iyo dhugufaayada hubeed ee raacuunka, kuwaasoo lagula diiday ciidamada Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, xaalka dalka Ukraine ayaa u eg belaynaho iyo ilaahow dharrog ama noogu soo dhaqso. Iyaguna wararka ka imanaya bidoodka Kenya ayaa biniixinaya inay ku dhawaaqday dowladda Nairobi dib u furis ay ku samaynayso qaydka Mandheere ee la wadaagto dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaa qayb ka ah dadaalada ay Kenya ku hagaajinayso nabadgelyada qaydka u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo weliba sidii ay labada dowladood isaga kaashan lahaayeen iska caabin lagu wado ururka Al-Shabaab. Kenya ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya kula jirto wadahadallo ku saabsan sidii dib loogu furi lahaa qaydka Mandheera ee ay la wadaagto dalka Soomaaliya, kuwaasoo hadda heer sare oo is-afgarad ah ku aayoonaya ama maraya. Wasiirka nabadgelyada gudaha dalka Kenya oo ka hadlay booqasho uu ku tegay magaalada Mandheera ayaa sheegay in dib u furista qaydka Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto nabadda u dhaxaysa labada dal, islamarkaana ay joojin doonto dhaqdhaqaaqa demashiyada bilaa sharciga ah ee loo adeegsado in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu yidhi wasiirkan: waxaan faraynaa kooxaha nabadgelyada ee gobolka inay la fadhiistaan hay-adaha dowladda ee halkan u jooga, oo ay ka mid yihiin kuwa qaydka Soomaaliya iyo socdaalka dalka Soomaaliya, si ay u dhegaystaan guntimaha ay u soo gudbinayaan, sibay yidhi ay u suurto gasho in dib u habayn lagu sameeyo xarumaha xuduudka, islamarkaana aan dib u bilowno dhaqdhaqaaqyadii sohdinta Soomaaliya. Arrintan ayaa joojinaysa inay si sharci darra ah qaydka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uga soo gudbaan alaabooyin aan laga qaadin agabaraha ama waxa loo yaqaano cashuurta, islamarkaana gala labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Nairobi ayaa xidhay dhammaan xuduudaha dhulka ah ee ay la wadaagto Soomaaliya gugii 2012 si ay u joojiso duulaanka ururka Al-Shabaab. Meelaha ay xidhay Kenya xilligaasi ayaa waxaa ka mid ah Mandheera, Laamu, Wajeer iyo Geerisa. Ugu dambayntii, waxaa la sheegayaa inay hadda labada dowladood si buuxda uga wada heshiiyeen in dib loo furo kadimada qaydka u dhexeeya, islamarkaana wada shaqayn dowladeed ay sameeyaan labada dhinac. Weli halkaad nagala socotaa waa Taar TV iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka hadlayay karin ku taalla ceelka Laascaanood ayaa ku weeraray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland hadallo uu ku sifeeyey deelqaaf iyo meel ka dhac. Wuxuu sheegay inaanay weligood iyo waaqood la noolaan beesha uu ku aayoodo Maxamed Kaahin. Wuxuu sheegay inaanay ka soo toosin tuulooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay oo ay dembaabaan oo showtax dhigoyna Kaahin.
Wuxuu tibaaxay inaan la weliyin iyaga bogcadaha ay cawsadaan Maxamed Kaahin iyo reerkiisu. Isagoo garaadku indhaha ka lalinaya odwadaagta labada beelood ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo, wuxuu isla soo taagay inaanay wada degin oo wada dhaqmin, islamarkaana aanay isugu imaan ceel iyo ceshiimaba. Wuxuu sheegay inaanay is arag oo isdoocin oo isdareemin. Wuxuu bitiyey inaanay ciyiga isu soo doonan jirin oo aanaysa siin jirin oo gaadiid celis aanu dhex marin weligood. Wuxuu sheegay inaanay geeloodu meel wada daaqin labadan beelood ee uu midna ku aayoodo garaadku, midna uu Maxamed Kaahin ka soo jeedo. Intaa kadib wuxuu garaadku ku warwareegay markuu arkay inay ishu dhiig yeelatay oo ay soo kartay geel la'aantii, gaar ahaana dil ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo ay iskula soo galeen soodhka duulkii madaxa soo duuban jiray ee awalkoodii horeba ka alaaqaysan jiray gobolka Sool. Waxaa la biniixiyey inuu dilkaas loo geystay marxuum Dhuloos salka ku hayo madax jebiskii loo geysan jiray haldoorka magaalada Laascaanood, taasoo beryahan bale isla dhex marayay inay joogsatay markii Somaliland ciidankeeda kala baxday gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa inay xaaladdu ku dambaysay biyo kabar soo gaadhay, maadaama beeshu isdocogaysatay iyagoo shaaca ka qaaday inaanu sii socon karin madax jebisku oo aan maanta cidinayna kala dhex joogin. Waxay sheegeen inay socon weyday ku xumayntii, ku jiqsiidii, jaansaarkii, reeryeyntii, raabaqaadkii iyo beentii ay dadka ku nabi jireen. Waxaa la arkayay iyadoo judhiiba lagu soo qabtay gacanku dhiiglaha, gacanti gaadhays iyo weliba halqaf xeeladaysan. Haddaba waxaa gaballe iyo galcayr ka caddaaday hardafxumadii xeeladeed ee dhex hangalaysanaysay gudaha ceelka Laascaanood, taasoo lasoo qabtay iyada oo rimay warowday, maadaama oo ay lahayd abba hore oo fadna xuluuliyey. Dhinaca kale, dadkii dhagaha loogu shubay inay balaaya ka dhacayso ceelka Laascaanood, isla jeerkaasna qaxa dhiisha ka dhigay, ayaa la bitinaya in laga kireyn waaye guryihii ay geli lahaayeen, gaar ahaana magaalada Garoowe, halka qolyo lacag laga hayeyna dib loogu celiyey. Waxaa la arkayay dadkan ka soo yaacay Laascaanood oo aanay beleba ka dhicin oo lagu soo dhoweynayo sidoo kale deegaamada Qardho iyo Boosaaso oo loogu sara kacay. Sidoo kale deegaamo ka tirsan gobolka Sool ayaa lagu arkayay iyadoo loogu qaylinayo duulka qurba joogta ah, kuwa qorqorjoogta ah iyo maamulka SSC inay la soo gaadhaan waxoogay tatabisa dadkaasi oo lagu kawlo duulkan ku dambeeyey in jirbacad loo dhigay. Iyaguna wararka gufadhka ah ee ka imanaya carra Maraykan ayaa sheegaya in xildhibaan Ilhaan Cumar laga kabaal qaaday heeryadii macmalka ahayd ee uu dusheeda saaray aqalka baarlamaanka Maraykanku. Waxaa la sheegayaa in laga dhigay soobir iyo weliba mirdow dibadmeer ah kadib markii la isaga soo dhigay duulka Yuhuudeed ee arladaba iminka inteeda badan dambaaba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Ilhaan Cumar oo ka mid ahayd guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanku ay ka badbadisay, maadaama oo ay eedo daba qaaday dooxatada Yuhuudda iyo Somaliland oo aan iyada u kala sokaynin. Xildhibaankan ayaa Somaliland dhalada u saari jirtay eedo aan kala joogsi lahayn, tiyoo Maraykanka ku cadaadin jirtay inaanay wax wadaxaajooda la yeelan xukuumadda talada haysa. Sidoo kale waxay ka soo istaagtay la iyo laba kabo saldhig ciidan oo ina Biden ugu garhayay inuu ka qormaysto magaalo xeebeedda Berbera. Mar kale ayay Ilhaan Cumar ku dhaliishay madaxweynaha Somaliland oo fooda geliyay Washington inaanu afka gaalada ee Ingiriiska la dhaho ugu dibinjaaqi karin si la yaqaan ileenumaba dhalane, halka iyadana dhowaan ay xisbiga Jamhuurigu ku qabsadeen inay jajabinayso lahjadda Maraykanka, taasoo noqotay lugta lugteedii. Docda kale waxay xildhibaan Ilhaan Cumar in dhowaalaba kabtooda xanin gelisay dooxatada Yuhuudda oo ay ka saartay surin kasta iyo susuur oodan oo ay dhabacanayeen. Arrintaas ayaa aad loogu ammaanay Ilhaan Cumar, taasoo ku qaylin jirtay inay guruur tireen dadkii reer Falastiin ee u badnaa maxasta iyo maatada aan waxba iska waabin karin. Warkeena labaanteenu gudubdana daawad waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dira, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac aleennada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.